Farxad weyn bay noo tahay runtii haddii aanu nahay machadka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee dalka Holland oo wada shaqayn ay kala dhexayso Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inaannu maanta idinkala soo qayb galno kulan howleedkan lagu samaynayo istiraatiijiyadda wacyigelinta codbixiyayaasha qaranka. Runtii halkan waxaa iga muuqda ururadii bulshada rayidka ah qaybahoodii kala duwanayd, iyo sidoo kale waxaan arkayaa in gobolladiina urura ay markaasi nagala joogaan. Runtii hawshani waxay daaran tahay in waaxda markaas waxa weeye wacyigelinta ee komishinka loo sameeyo istiraatiijiyaddaas si mustaqbalka loogu howlgalo, ay noqoto istiraatiijiyadda hagi doonta. Idinkuna maadaama aad tihiin dadkii bulshada rayidka ah matelayey, in runtii waxa weeyaan aad ka geysataan kaalin mug leh oo markaas waxa weeyaan aad aqoontiina ku biirisaan, dabeedna documentkaas uu noqdo document commissionka keliya aanu samaynin ee idinkuna markaa waxa weeye aad ku leedihiin waxtar iyo markaasi inaad ka qayb qaadateen.
Dhammaan madaxda ururada bulshada ee ka soo qayb galay shirkeennan aynu ku eegayno qorshaha wacyigelinta ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Qodobka koowaad waa wacyigelinta. Wacyigelinta laba ujeeddoon baynu ka leenahay: dadka inaynu ku hagno siday u codayn lahaayeen, uu codkoogu u ansixi lahaa, oo la baro si hanaanka ay u codaynayaan, habraacyada doorashada, qawaaniinta iyo xeerarka doorashada, si dadku u bartaan una gutaan xaqooda dastuuriga ah. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa waxaynu ka wacyigelinayno, oo waxaynu ka wacyigelinaynaa wax kasta oo xeerku uu reebay, wax kasta oo uu sharciga doorashada ee xeer 91 ka soo horjeeda, wax kasta oo aflagaado iyo meelka dhac ku ah anshaxa iyo habdhaqanka doorashooyinka iyo ka dhaqankeenna iyo ka diinta Islaamkaba. Ururada maanta halkan fadhiya waxaad iskugu jirtaan ururo Somaliland oo dhan ka kala socda gobollada dalka. Waxaa ku jira dadka baahiyaha gaarka leh, waxaa ku jira ururadii haweenka, waxaa ku jira ururadii dhalinyarta. Dhammaanteed waxaynu doonaynaa inaynu bulshadeenna muddadaa 30-ka cishaa aynu ku wacyigelinno doorashada. Ururadiina halkan fadhiya waxa aad la shaqayn doontaan ood ka howlgeli doontaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo ay joogaan, ka dhisan yihiinna xafiisyadii komishanka ee gobollada iyo degmooyinku ay ka dhisan yihiin. Urur kasta oo gobol ka howlgala wuxuu la shaqayn doonaa guddoomiyaha gobolka. Waxyaabo yarar way iska dhacaan, waxaa dhacaa annagu arrintan wacyigelinta meel adag baanu ka istaagnay. Waxaanu nihi bal sida ugu fiican ee loo fulin karo sameeya. Waa marka koowaadee waxaanu ku darnay bal waxyaabaha caawiyeen, inkastoo yar yihiin, ay naga caawiyeen dalalka taageera dimuqraadiyadda oo ay ugu horeyso dalka UK. Waxaanu nidhi ha madax bannaanaato hanaanka loo soo xulanayo ururada bulshada. Hay-adda Netherland Institute for Multiparty System baa gacanta ku haysa, annagoo ka wada shaqaynaynay si saxa oo madax bannaan oo daahfuran baa loo xayeysiiyey, saasaad ku soo baxdeen. Taas micnaheedu maaha inaad madax bannaan tihiin oo shaqada idinku aad maamulanaysaan. Waxa weeyaan wacyigelintii waad u madax bannaantihiin fulinteeda, laakiinse waxaad wax ku wacyigelinaysaan waa qorshaha komishanka doorashooyinka qaranka. Siyaadoo kale gobolka Awdal buu ka socdaa. Marka la wacyigelinayo degmada Baki, guddoomiyaha degmada Baki baa lala fadhiisanaya, qorshaha lala dejinaya, halka la marayo iyo routes-ka. Saasaynu ku wada shaqaynaynaa.
Sidaasaan annagana wakiiladayadii gobollada iyo degmooyinka aynu ku wada shaqaynaynaa. Maalinta mashruucani uu dhammaanayana, cidda qiimaynta laydinka soo weydiinaya waa komishinka doorashooyinka iyo dadkii laydiin diray ee bulshada inaad gaadheen iyo in kale. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay maanta waxaad ka mid tihiin komishinka doorashooyinka ayaad qayb ka tihiin. Waa inaad u dhaqantaan ood u shaqaysaan sidii komishinka doorashooyinka u shaqaynayay. Waa in laydinka arka dhexdhexaadnimo, waa in laydinka arka madax bannaani, waa inaan aad noqotaan bulshada dad u dhaxa oo gaadhsiinaya fariinta komishanka bulshada iyo dadweynaha reer Somaliland.
Wacyigelinta intaas oo qof ama intaas oo arrimaha bulshada ka socda oo kala duwan baad ku fadhidaan. Kolan hawshaa qorshaha ay nala wadaagtay, maxaan ku dhahay, hay'adda NIMID oo naga caawinaysay, maxaan ku dhahday, qaybta kharashkeeda iyo wacyigelinteeda iyo hawlaheeda. Waxaan ka filay, waxaan aada uga warwarsanayn inay tirada ay qaadanayaan nagu koobnaato, laakiin maanta halkan waxaa nooga muuqdaa inay dhammaantii heer qaran iyo heer gobolba ay halkan keeneen. Aad baan taa ugu mahad celinaynaa, oo numberka hadda uu noo sheegaya uu yahay number aad u fara badan. Aragti ahaanna qof kastoo idinka mid yihi waa hal association uu matalayo ay aad u badan yihiin, kuwo kalena weliba aanay ka soo qayb gelin oo macnaha malaha maanta ay ka daaheen, sida maxaan ku dhahday, oo dee goobo fog malaha ka soo gaari waayey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey, lama odhan gobol heblaayo, NGO heblaayo ama hebel iyo hebel ha ka soo shaqeeyaan oo wacyigelinta ha sameeyaan. Waxaan ugu talagal house to house inay fariintu guryaha wacyigelinta u gaadho oo numberku noo bato oo aan hadhow qofna aanu odhanin sidaa waxna looguma sheegin. Fariinta la gudbinayaay sidaa la idiin sheegay waa mid keliya oo dhammaantood la wada haysan doono, waa cod keliya, waa fariin keliya, waa qoraal keliya oon kala duwanayn. Idinka waxaa laydinka raba waxaa weeye fariinta laydiin dhiibay fariin aan ahayn inaydaan ku dhex darin. Horey waxaa noo soo martay oo aanu soo aragnay NGO yo nala shaqaynaya oo nidhi wacyigelin sameeya, oo wixii aanu diray wax aan ahayn ku mashquulay. Horaan isu soo aragnay. Marka taa annagoo ka faa'iidaysanaynaa, waxaan idinkana idinku dardaaraynaa, war waxaa maanta dalkeennu halkuu maraya waynu ognahay. Waxaynoo baahan nahay si degan oo taxadir leh farriinta inay dadkeenna u gaadhaan. Hadalkiina aad gaadhsiinaysaane la idiin dhiibay maaha ku idinku aad abuuri doontaan. Kaa aynu isla meel dhignay aad qaadeen idinka oo codka aad ku hadlaysaanna codkii komishanka yahay inaad bulshadii gaadhsiisaan. Bulshadu way kala duwan tahay, mid walba qaabkaynuu gaadhsiin lahayna maxaan ku dhaha way noo qoran tahay, oo waxa weeye si loo wada gaadhsiin maayo, qolo walba qaabkii loo gaadhsiin lahaa waa inoo diyaar. Waxaa la samayn doonaa ha dhowto insha Allahu, qolo walba dee meel baa loo xil saaraya. Sidii berigii hore lesson learned aanu ka soo barannay, maaha qofka inta meel loo diray in lagu dayn doono. Wax fara badan baa la socon doonaa tracking. Haddaanan shaksiga aad meesha maxaan ku loo diro in trackingkii la saaro, qofkaa la ogaado halkuu maraya ama wacyigelinta ka samaynayo. Luuqaddaa uu ku hadlayana waa taynuu dhiibnay. Waxaan ku rajo weynaa maanta markaad labadaa maalmood qaadataan inaynu bulshadeenna gaadhsiin doonno fariin caafimaad qabta, inaynu gaadhsiin doonno waxyaaba aanu hadhow aanu hore ogeyn aynu gaadhsiin doonno, inaynu beri doonno siduu u codayn doono, inaynu beri doonno una sheegi doonno dadkeenna nugul qaabka ay hadhowto maxaan ku dhaha codaynta u samayn doonaan, qaabka ay safka u geli doonaan, qaabka ay waxaasoo dhan waa waxa inoo wada diyaaraa oo casharada laydiin dhigayeen hoos loogu sii dhaadhici doono, hadhowna aad qaadi doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa maadaama aad aad uga soo wada qayb gashay. Waad ku mahadsantiin baanu leenahay. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina.
Korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, war inuu Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.